Kooxda Xuutiyiinta ee inta badan gacanta ku haysa waddanka Yemen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay weeraro la beegsanayeen maraakiibta iyo doonyaha laga leeyahay Israa'il ee ku safraya Badda Cas. Waa marin biyood ay ka gudbaan inta badan maraakiibta u kala gooshaysa dunida daafaheeda. Madaxda sarsare ee kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa hore waxa ay wacad ugu mareen inay beegsan doonaan maraakiibta iyo doonyaha laga leeyahay Israa'iil ee ku safraysa Badda Cas. Waxay markaas sheegeen in ujeeddadoodu ay tahay inay hiil ugu muujiyaan islamarkaana ay barbar istaagaan dagaalamayaasha kooxda Xamaas ee ka dagaalamaysa dhulka Falastiin, kuwaasoo iminka dagaal adag kula jira maamulka Israa'iil ee Yuhuudda. Warbixinteennan haddaba waxa aynu ku eegi doonaa muhiimadda ay kooxda Xuutiyiinta u leeyihiin weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta Israa'il ee ku safraysa Badda Cas, iyo sidoo kale saameynta dhaqaale iyo ganacsi ee arrintaasi ay ku yeelanayso Israa'il.
Sida ay sheegeen madaxda Xuutiyiinta dalka Yemen, waxa ay weeraradan ugu talagaleen inay xanuun dhinaca dhaqaalaha iyo ammaanka ah soo gaadhsiiyaan Israa'il oo dagaal culus marinka Gaza ka wada, tan iyo wixii ka dambeeyey weeraradii ay Xamaas qaadeen 7da Oktoobar 2023, iyadoo ay durba Israa'il dareemayso dhibaatada ay weeraradaasi Xuutiyiintu u geysan karaan dhaqaalaheeda. Xuutiyiinta Yemen waxay si gaar ah isha ugu hayaan marinbiyoodka Baabal Mandab oo ku yaala dhinaca koonfureed ee dalka Yemen, isla markaana isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Waana marinbiyood dherarkiisu dhan yahay 25 kilomitir, kaasoo sidoo kale dhinaca koonfureed uga dhow Israa'iil. Waana marinbiyood muhiimad weyn u leh isu socodka gaadiidka ganacsiga badda, iyadoo sidoo kale ay halkan isticmaalaan gaadiidka badda iyo doonyaha ganacsi ee u socda Israa'iil. Marinbiyoodkan Baabal Mandab ee isku xidhaya Badda Cas iyo Gacanka Cadan waxaa kaloo adeegsada gaadiidka badda ee sida xamuulka ganacsiga iyo shidaalka, waana sababta ay Xuutiyiinta Yemen u doorbidayaan inay maraakiibta Israa'il uga mamnuucaan Badda Cas, Gacanka Cadan iyo guud ahaanba marinbiyoodka Baabal Mandab. Waxayna weeraradan Xuutiyiintu ay keenayaan in maraakiibta ganacsiga Israa'il iyo shirkadaha waaweyn ee xiriirka la leh Yuhuuddu ay marinbiyoodkan ka weecdaan, isla markaana kasoo wareegaan masaafad kale oo aada u dheer oo dhaqaale iyo kharash badanina kaga baxayo, iyadoo cabsidani ay keeni karto in maraakiibtan sida fudud ee dhow u adeegsan lahaa Badda Cas ay hadda kasoo wareegaan meelo kale oo Afrika ah, kadibna safar dheer u galaan sidii ay Israa'il u gaadhi lahaayeen, taasoo dhaawac dhaqaale ku ah Israa'il iyo guud ahaanba ganacsatada Yuhuudda ah. Sida ay qabaan khubarada arrimahan falanqeeyey, waxaa kaloo dhici karta inay weeraradan Xuutiyiintu ay sababaan in ganacsatada iyo tujaarta Israa'iil ay doortaan safar kale oo dhaqaale iyo kharash badani uu kaga baxayo, oo ah inay isticmaalaan diyaaradaha xamuulka qaada si ay u gaadhaan Israa'il iyo meelaha kale ee xiriirka ganacsi ay la leeyihiin, maadaama oo ay cabsi ka qabaan in Xuutiyiintu qabsato maraakiibtooda ama ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weerarto, khasaarana soo gaadho gaadiidka badda iyo shaqaalaha la socdaba. Meelaha ay dhibaatada ugu weyni soo gaadhi karto waxaa ka mid ah magaalada dekedda ah ee Eilat, oo ah magaalo ku taalo koonfurta Israa'iil kuna xidhan Badda Cas, iyadoo ay Xuutiyiintu hore magaaladaasi gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ugu weerareen. Waxayna weerarada Xuutiyiintu la beegsanayaan maraakiibta Israa'iil ee Badda Cas maraya ay keeni kartaa in dhaawac dhaqaale iyo mid ganacsi soo gaadho dekedan Israa'iil ay leedahay ee ku taala Badda Cas. Sida lagu sheegay warbixin lagu faafiyey telefishanka Al-Jaziira, sababaha ay Xuutiyiintu u doorteen inay maraakiibta Badda Cas weeraraan islamarkaana ay si toos ah Israa'iil u duqeyn waayeen waxaa ka mid ah in Israa'iil ay masaafo ahaan ka fog tahay Xuutiyiinta Yemen, iyadoo qiyaas ahaan ay Xuutiyiintu kasoo ridayaan gantaalaha masaafo 2000 oo kilomitir u jirta Israa'iil, taasoo keeni karta in gantaaladu ku dhacaan meelo ka sokeeya bartilmaameedkooda.
Waxaa kaloo ay Xuutiyiintu caqabad kala kulmayaan maraakiibta dagaalka Maraykanka ee ku sugan Badda Cas oo dhowr jeer soo riday gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay Xuutiyiinta Yemen ugu talagaleen inay gaadhaan Israa'iil. Taasina waxay keentay in Xuutiyiintu ay qorshahooda dagaalka beddelaan kadib markii ay wax khasaare ah oo la taaban karo ay gaadhsiin kari waayeen gudaha Israa'iil, waxayna doorteen inay la yimaadaan xeelad kale oo ay ku xanuujin karaan, taasoo ah inay bartilmaameedsadaan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay ee Badda Cas ku safraysa. Waxaanu qorshahani u muuqdaa inuu yahay mid u shaqeeyey Xuutiyiinta, maadaama oo ay hadda gacanta ku hayaan markab kuwa xamuulka qaada ah oo Israa'iil laga leeyahay oo ay kasoo qabteen Badda Cas, halka sidoo kale ay dhowr markab oo kale oo Israa'iil laga leeyahay khasaare soo gaadhsiiyeen kadib markii ay ku weerareen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonta loo yaqaano. Waxaana ay taasi keentay in khasaare dhaqaale soo gaadho Israa'iil.
Dhanka kale haddaba waxaa jirta su-aal kale oo la isweydiinayo oo ah Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil xilligan ma weerari karaan Xuutiyiinta dalka Yemen?
Waxayna khubarada arrintan ka hadlay ay sheegayaan inaanu ilaa hadda muuqan weeraro ay Israa'iil iyo Maraykanku damacsan yihiin inay ku qaadaan Xuutiyiinta, balse Maraykanka ayaa hore u sheegay inay qaadayaan tallaabo kasta oo jawaab u ah weeraro ay Xuutiyiintu la beegsadaan maraakiibtooda dagaalka ee ku sugan Badda Cas. Geesta kale, Israa'iil xilligan uma diyaarsana inay isku furto furimo kale oo dagaal, waxayna xooggeeda isugu geysay dagaalka iyo xasuuqa ay ku hayso marinka Gaza, iyadoo sidoo kale iska ilaalisay inay dhinaca Lubnaan dagaal kale iskaga furto kadib markii ay aada uga gaabsatay inay dagaal toos ah la gasho ururka Xisbullah oo muddada uu socday dagaalka Gaza iyaguna weeraro khasaare geystay ku qaaday Israa'iil. Si taas la mid ah ayayna Israa'iil u doonahayn inay dhinaca Yemen iskaga furto furi kale oo dagaal, balse Xuutiyiinta Yemen iyagu mar horeba waxay ku dhawaaqeen dagaalkooda ka dhanka ah Israa'iil.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.